Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idiin soo laabtay, waxaan kugu soo laabtay xog aan soo helay. Aadaan uga murugoonayaa maanta dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho. Way taabanaysaa. Anigu maanta xog badan maan ahayn, safaraana jiray. Anoo safar ku jiraana laba goor, saddex goor, laba goor live idiin soo gala maantay. Caawa markaan guriga imidna anoo xog rasmiya aruurin ayaan live soo galay. Laakiin hadda war xaqiiqan kuu soo helay, runhan kuu soo helay, daacadhan kuu soo helay. Raggii aan aqaano, saaxiibaday oo dhan aan wacay, askartii aan wacay, wixii oo dhan aan wacay. Waxaan soo xaqiijiyey caawa oo aan soo xaqiijiyey, aan rabaa caawa inaan la wadaago. Waxaan kaa codsanaa inaa adigu aad share garaysid. Igama aha nin dad cuqdad u qaba, igama aha nin dad neceb, igama aha dad kala sooc iyo jinsiyad nacayb igama aha. Laakiin runtu hadday qaraar tahay waa lasoo gudbiyaa. Hadday qaraar tahay runtu waa lasoo gudbiyaa. Abow, live aan ku jiraa, waa ku soo qabana, haddaan kusoo qabanahaye. Runta hadday qaraar tahay waa lasoo gudbiyaa, hadday nooc ay tahaba runta waa lasoo gudbiyaa. Ninka raggaana intuu nool yahaa waxaa fiican inuu xaqiiqda dadka la soo wadaago. Been idiin sheegi maayo, dadka waxbaaro oo caqliga lo intelligentiga xataa way fahmi karaan say wax u socdaan. Rag badanaa wacay, wararkayaanay ku badin. Waxbaan soo aruuriyey, xogaan soo aruuriyey. Tusaale yaraan caawa idin siinayaa. Magaalada Muqdisho qaraxaa ku jiraa la yiri, qaraxaa ku jira ha layska ilaaliyaa la yiri. Qarax la og yahay magaalada Muqdisho inuu ku jirana way ahayd. Waxaa soo gudbinayay oo meelaha kusoo qorayay oo ilaa shalay ilaa daraad aan tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo haray ayaa anigu ka akhrisanaya meelahooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la ii sheega caawo inay wax ka ogaayeen tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ragga shaqada u hayay. Caawo kitaab la igu mara, xataa askar aan wacaa igu dhaarata caawo inay wax ka ogaayeen tiimkii meesha u jooga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Kitaab jaamaca rag iigu mareen caawo, askarta ka mid a, booliska ka mid a, oo meesha lasoo agdhigay, oo weliba bartaas loo rabay oo ku qarxay, oo weliba lala rabay wasiirka inuu meesha ku dhinto la rabay, oo lala raadinaya wasiirka Xasan Sheikh saaxiibka la ah oo isku dhow yihiin, waa Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir Soomaan. Haa, ninkaas isku ugu jecel yahaa Soomaan wasiiradiisa iyo siyaasiyiintiisa Xasan Sheikh Soomaan. Haa, waa dilaynaa haddaan tiimkeena. Secondly, waxaa la bedelayuu yiri caawa ninkaan wacay, waa nin gaashaanla ah, waa nin wax badan fahansan. Waxaa la bedelayuu yiri oo wadna qabad ku noqotay tiimkii Farmaajo 14-kii Oktoobar. Waxay bixin rabeenuu yiri magac la yidhaha 19-ka bisha Oktoobar dhexdeeda. Adigu magac soo gala, maalintuu raba ha dhaco, bisha Oktoobar magac soo galay raadinayeen nimankan. 29-ka Oktoobar ay agdhigeen. Marka maxay rabaan? 14-ka Oktoobar waa laga gudbay. Waa noocay ku shaqaystaan. Secondly, caqli haddaa leedihiin oo wax aa fahansan tihiin oo caawa aa wax fahmaysiin, Farmaajo wuxuu soo qorayo asoo tacsi soo qorayaan arki jirnay, asoo tacsi soo qora miyaan arki jirnay? Ay soo wacan waryaha. Asoo tacsi soo qora maa arki jirnay? Wuxuu soo qoraya caawa dada u tacsiyeynaya dhagarqabe. Anigu waxaan aqaana rag aanan hadda magacyadooda sheegayn oo la shaqayn jiray. Qofka ay rabaan inay dilaan way u yeeri jireen, way qayilsiin jireen. Markay qayilsiiyaan way ammaani jireen. Waxay dhihi jireen: "Cidanada adaa lagaa dilaa, indhaha naga yaata, haddaa dhimatid waa kugu dul ooyi doonaa." Markii uu ka tagana qof dilow ka daba diri jiray. Markii lasoo dilo oo soo xaqiiqsado qabrigiisuu tegi jiray, suu ka dul ooyi jiray, wabaa uu dhihi jiray. Muxuu u dul ooyayaa? Inaan la fahmin, uusan soo gelin ninkan. Waa qaabka Talyaaniga. Caliyaro Cali walaalkiisa horta ku dhintay, waa u tacsiyeynayaa walaalkiis, laakiin waxba ma kala ogeyn. Nin meesha ku geeriyooda wey. Ilaahay naxariista jannaha ka siiya ina Cabdi Wardheere. Ilaahay ha u naxariisto ninka dhintay. Laakiin Caliyara wuxuu noqday gaangis u shaqeeyay Farmaajo oo aan walaal iyo nin midnaba aan u naxaynu noqdo. Runtaan sheegaya, xaqiiqdaan sheegaya. Wuxuu soo qorayaa caawo, kabankuu garaacaa, hadallada kabankaahu garaaca, hamiinkaasoo kale hadallada laxankaahu garaaca. Wuxuu soo qorayaa: "Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu dowladaha dariska noo weydiiya dhaqaalo, caafimaad, gargaar caafimaad."
Waxaan rabaa ganacsatada lacagtay ku bixinayeen Shabaab ay siinayeen oo dadka ku leeday inay maaragta joojiyaan. Waa annagu waxaasoo kale Caliyaro kumaana aqoonte. Caliyaro asagoo harjadayo dagaalamayaa naqaan, laakiin qolaba siya u dagaalantaa. Nimankaa nabadiyo nolol yiraa qolaba siya wax usoo gudbisaa, dadkaa la jeedinayaa. Laakiin aniga kitaab wuxuu iigu mara caawa ninkaa waco gaashaanlaha 14-kii Oktoobar halkaas wadnaha inay ka qabatay nimankan 14-kii Oktoobar oo taalladeedii ay dhaheen taallo ilaha laga agdhisa kale oo la yidhaahdo Oktoobar meesha rabtaa kasoo gasho Oktoobar, si magacaas Oktoobar uu nooga wareego. Haddii kale siyaasad daradu mar dambe waddanka ma soo geli karto. Soo dhawow Xasan Sheekh Maxamuud. Aan rabaa caawa farriin yar inaan u sheego. Waagii dowladda Maraykanka ay timid oo Maraykanku yimid, waxay la dagaalaysay Generaal Caydiid. Meel kastaa laga raadinaya, sawiradiisaa la waday. Qof kasta oo waxaa la Generaal Caydiid keena intaasoo lacagu qaadanaya, wuuna dhex marayay. Yaa badbaadinayay? Dadkiisa shacabka. Hadba gurigu gelaya isagoo ciidan waardiyeynay. Dadk ayagoo dadku baahan yihiin oo sakaraad yihiin oo naftu ka socoto ay diidanaayeen inay Maxamed Faarax Caydiid ay sheegaan meeluu joogo. Weliba ay dhex marsiinayeen magaalada Muqdisho. Haddii dad daacada a u dhiibta Xasan Shiikow, dad u naxay haddaad u dhiibtid oo dadkeeda aad u dhiibtid caawa oo dadka u dhasha aad u dhiibtid, saaxiib, Shabaab baabuur Shabaaba buuxa lasoo gudbin maayo. Baabuur Shabaab budada waxaa la iigu sheega budada la qarxiyo oo nimankan baabuurka qaraxa ay soo saaraan 500,000, 400,000 oo dollaraa la iigu sheega. It's a lot of money, waa lacag badan. 500,000 iyo 400,000 dhiilay kusoo gudubtaa. Sida madaxweynaha loo soo gelbiyaa, ciidanaa soo gelbiya, ayadoon gelbis ahaynna ma soo gasho magaalada. 400,000, 500,000 markuu ninku baabuur kusoo raro oguska ah, raggu ogyoo la dhiilgareeyaa oo waddooyinka soo marsiinaya, si xaragala usoo marsiinaya, wuuna soo geliyaa. Qaraxaan 4 maalmood, 5 maalmood ka badanoo magaalada dhex yaalla. Waa la sheegay, waa laga digay. Aeroboortka yaa laga soo degin, yaa la soo ag istaagin, yaa waddooyinka la soo marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa raggii qaraxaas wax ka dhigay inay magaalada Muqdisho weliba ku leyrsanayaan aan hubaa aniga caawa oo mishinkiisa wax ka ogaa. Wallaahi waa dhaarta caawa. Ninkan caawa wuxuu yidhi haddii maanta aan taleefanada saraakiil noo dhegaysata heli lahayn, caawa waxaa xirmi lahaa uu yidhi rag badan oo madaxaa xirmi lahaa uu yidhi caawa haddaan saraakiil Hormuud. Horta dowladdu doqonsana iyadu Hormuud may ka keento in taleefanada saraakiisha la wada dhegaysto oo nuuc walboo hadlaya taleefkiisa la keeno? Maa ka keento dowladdu? Ayuu dowladdu horta maxay ahayd? Dowladdu noocee wey horta, noocee u shaqaysaa? War wallaahi bilaahi tallaahi, taleefonkiisa hadduu bedelo xataa oo taleefon kale ku hadlo, qofka codkiisa waa la yaqaana, Hormuudna way wada dhegaysan kartaa, dadkuna taleefonay ku wada hadlaan. War Hormuud maxay ahayd taleefanada maa la soo dhegaysta? Dowladdu ma heshiis la gasho? Ma heshiis la gasho? Ma waxaa iga dhaadhicinaysaa caawa nin magaalada Muqdisho joogaa u naxayo qaraxaas oo dhan soo gudba aan ka warqabin aa jooga caawa iga dhaadhicinaysaa? Ninka booliska xukuma aa caawa qaraxaas fahmi waayo ma iga dhaadhicinaysaa oo generaala weliba? Waa sheekadan kuu sheegay. Rag aan la shaqayn jira hadda ka hor, markay qofka dili rabaan way u sheekayn jireen, way marti qaadi jireen, lacagay siin jireen, qof dilayna ka daba diri jireen, qabrigiisana way ka dul ooyi jireen. Rag qabrigiina ka dul ooyaayay sidii la idiin dilana og ayaa dul fadhidin reer Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, waa kugu soo celin, waa ku garab taagana, waa ku taageersanna. Adoo noo shaqa noo dirsanaan hamiin kasta halkan wejiganaga soo dhigna, ogsaan la dagaalsanna, Muqdisho dhiiggeeda inaan ku fiirsanno. Caliyaro Cali Xijaab iyo raggii lamidka ahaa oo Farmaajo taleefonkiisa qabanaya weli, halow, Farmaajo taleefonkiisa qabanaya ma rabna. Xasan Shiikow, nin go'aan rageed qaadaniyo, go'aan nin raga qaadaniyo, magaalada nin dad u naxayo u dhiib. Madaale markuu meesha yimid xaq wuxuu leeyahy inuu guddoomiye soo magacaabo, guddoomiye ku-xigeen mise madaxweynaha iskalaha iyada wuxu ma kala aqooni anigu. Runta iyo xaqiiqda caawan isla aadno. Ragaa shaqaysanaya meeshaan, ragaa shaqaysanaya, ragaa shaqaysanaya. Fiiri, hadda ka hora waxaa la yidhi Al-Shabaab ogusaa isqabatay. Ogus markay isqabatay waxaa la yidhi, isheeg, ninka Mahadkarataaya wuxuu ku dooda Xamar qaraxeeda ha la yareeyo. Waa laga diiday. Fahad Yaasiina wuxuu soo qora Mahadkarataay oo diiday Xamar in la qarxiyo. Fiiriya, hadda ka hor, waa hadda ka hor, ma dhoweyn. Fahad Yaasiin marka Mahadkarataay oo diiday Xamar in la qarxiyo Okay, midaa commentiga wuxuu ugu soo qora marka Mahad Karate inuu diida waad ogaatee inuu Xamar qarxiye, Ikraan Tahliil dhimashadeeda see ku ogaan weyda Fahadow? Midaa commentiga ugu soo qoray yaa u jawaabayahe dadka? Waa war saxa dee, xaqiiqa. Mahad Karate waa soo ogaata caawa shirkiisa inuu yidhi Xamar qaraxa laga yareeye oo aan ugus kula shiree, maxaa Ikraan Tahliil dilkeeda usoo ogaan weyda? Okay, soo soc marka. Caaway xaqiiqada runtaa oo dhabtahan idiin hayaa in la bedelayo magacii 14-kii Oktoobar la bedelayo oo 19 xataa mar horaa lala rabay, 25-kii, 24-kii, 23-kii ilaa 14-kii waa lagu raadinaya qaraxa. Isku maalin inuu dhacaa xataa lagu raadinaya. 14-ka Oktoobar kale la dhiso, 15-ka Oktoobar waa la raadinaya. Intaas waxbaa la wareejinaya. Qaraxan maanta suurtooba soo maha. Waxaa kaloo lasoo sheegay, been idiin sheegi maayo, xaqiiqa caawa idiin sheegaya, in maaragtay Muqdisho dhowr iyo toban baabuur ee usoo qorshaysay oo qaraxya ah. Qarax waa naqaanaa meeshuu rabaa ka dhaco, laakiin ragga muhiimadda waxay tahay ragga shaqaynaya in la helaa oo dowladda ku jira. Dowladdu waa inay soo heshaa, waa in la soo heshaa. Qarax iskama soo galo. 500,000 dollar oo qaraxa oo baabuur lagu soo raray cayaar ma soo geli karo, waa la soo gelbiyaa. Cayaar uma soo geli kara magaalada, waa la soo gelbiyaa. Ragga soo gelbiya waa in la helaa. Way joogaan magaalada Muqdisho. Wallaahi bilaahi, rag waaweynaa wax ku ogaa caawa oo aan qoraaladooda caawa markaan fiiriya aan fahansanahay weliba inay jarcinayaan markay qorayaan, weliba ay faraha ka jarcinayaan wixii uurku kaa ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalahana wuu kula ogyahay, dadkanu inay kula ogyihiin u malaysaa. Adoo rag badan aan ogaa caawa, wallaahi way wax ka ogyihiin oo bilaahi magaalada Muqdisho waa dhiigaysaa. Wallaahi waa loogu talagalay. Xasan Shiikhna waa la sixraa isiri, waa la dadaa isiri. Xasan Sheikh wuu awoodi waaye inuu rag uu asagoo ku kalsoon yahay oo keeno magaalada, rag uu asagoo ku kalsoon yahay oo hadday gubato kulligeed oo miduu ku kalsoon yahay waa gubata, dar in lay u gubataa markaas ha ahaato, laakiin wuu awoodi waaye inuu maanta naga wareejiyo raggii aan tuhunka ka qabnay shalay markii Xasan Sheekh xabadaha lala dhacay. Ragga iyakoo taliyaal ciidana oo ciidamada taliyaal ka ah ka aamusnaa oon dhihi karin madaxweyne waddanka soo maraa la xabadeeyey, waadna qaldanta Farmaajo, nimankii dhihi waaye weli taliyaal ciidana u yihiin. Xasan Sheekh inuu iska dhaadhiciyo maaha. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wax la yidhaha ma jirto. Raggii hore oo tiimka ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa kuma jiraan, shaqo kuma leh. Rag aad la soo dagaashay oo dagaalin ka dhexeeyaan oo aad soo dibrisay oo adiga ku soo dibriyey oo xisaabtooda weli u qoran tahay oo kula xisaabtamaya oo kuu qoslaya, hoosna kaa dilaya, nacayb kuu qaba, aad dowladda aa u daysa dowladdii Xasan Shiiqo. Walaal kulama noqon kara ninkaas, ehel kulama noqon karo, siyaasadaada meesha u wadid kuulama wadi karo. Runta in la isku sheegaa fiican caawa. Dad aa ku kalsoontaa keenso. Dowladda adaa madaxweyne ka ah, adaa xaq u leh qofkaa rabtid inaa keentid. Ilaahumaa shan isla dhalatay u dhiibtid, shan isla dhalatay oo adigu ku kalsoon tahay ilaahumaa u dhiibtid amniga Muqdisho. Dadaa ku kalsoon tahay magaalada Muqdisho keensanayo oo la yidhahda Xasan Sheekh qalinkiisaa lagu magacaabo, bal aan wax ka sheegna markaas annagu. Laakiin qalin Farmaajo raggii lagu magacaabay haddaa amni ka sugaysa caawa inay kuu sugaan, waad sugaysaa. Ugsna aad dagaal kula jirtid, markii halkaas meel aad ka qabsatid meel kale lagaa soo gelina, ragaana shaqaysanaya. Xaqiiqda runtaa caawa idiin sheegaya, daacadaan idiin sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hana abuurtay nin maanta ku faraxsan dhiigga Muqdisho. Kabtan Ayuuba waxaan arkaa inta life soo galay, Xamar waa gubatay, Xasan Shiiqaa gubay, way baaba'day, rogmatay, eberay noqota. Haa, Sooba markii ahayd oo Farmaajo aad taageersan oo Sooba ay ku dhimatay 2000 oo qof, maxaa leefkaas uga hadli weyday, usoo geli weyday? Mid kale waxaa arkaya oo Hebel Qaran la yidhaahdo, qaran ugu qoranta, Ingiriiska jooga, magaciisiyaa ilaabay, Hebel Qaran. Halow, dadkii Xamar maanta ku dhintay ma ka badbaada? Gabaraa soo wacaysa. Ha, Soobaa deganeed, waa ku ogaaye. Hawiyihii maanta dhintay ma ka badbaada? Lifeu ku jiraa. Ox oo cadowa oo na laynaysa xataa waana lagala jirsanayaa. Soomaali xataa lama dagaalayna, u fiirsayaa. Dad cadowa oo ox la yidhaahdo oo laynaysa qabiilo, hal dad gooniya laynaysa aana lagala jirsanayaa xataa. Dadkaasaa soo dowladnimada nala leh, dadkaasaa wax nala leh, dadkaasaa inta noo yimaadaana waxay rabaan inay nagu dhex nabad galaan ay rabaan. Ka war nabad inay nagu dhex joogaan ay rabaan. Dadkaas cuqdada u dhintay oo baaba'ay oo rafaadsan aa raba inay wax nala yeeshaan, oo dadkanagii oo dhinta ku maadsanaya aa wax nala leh.
Waa fiirsanaysiin, soo maha? Waa fiirsanaysiin. Asagu ma oynayo, laakiin adigu caloosha caawa ka oynaysaa, laakiin soo maha, ma oynayo asagu, wuu faraxsan yahay. Haddii dadka magaalada Muqdisho u naxaya loo dhiibo bahasha, haddii loo dhiibo dadka magaalada Muqdisho u dhashay magaalada, haddii loo dhiibo, hadday rogmata xataa waa ku qanci lahayn annaga, ay rogmata iyadoo dhan. Laakiin ninaan ognahay meeshuu u wado xarigga iyo meeshuu u ridayo haddii loo dhiibo caawa, maxay tahay? Maxaan ku qanacnaa? Maxaan ka soo hadalnaa? Maxaan soo sheegnaa? Marka Cabdinaasir, waa ku salaama adeer.
Waa kaa qaaday, ii war.
Waa xanaaqsanaa adeer macaana, wallaahi dhuunta ay kala go'an oo bilaahi dhuunta ay kala go'an oo anoo xog haynaa inta xog raadsha caawo aa nin gaashaanlaa inta wacay oo sida xaqiiqda oo runtaa igu dhaartay kitaab igu mara caawa.
Haye.
Waa kaa in waxaan magacii Oktoobar la bedelayo caawa iga dhaadhiciyey, magacii 14-ka Oktoobar in loo bixin, Oktoobar dhexdeeda lagu raadinayey ilaa ay soo bilaabata Oktoobar ilaa naaw qaraxan la raadinayo magacaas lagu bedelo 14-ka Oktoobar.
Waa garta.
Oo ay wadnaha ka hayso tiimkii Farmaajo.
Haye.
Marka saaxiib, qarax af $5,000 baabuuray ku raran tahay oo budo ah, budada qaraxda waa qaali. Kiiladiia waxay joogtaa li waraa ii sheegeen $2,000, 500,000 oo dollar baabuuray ku raran tahay oo qaraxa. Haddaan la soo gelbin Xamar ma soo geli karaa?
Maya.
Baabuur la soo gelbiye ma taa?
Baabuur la soo gelbiyey oo ahaa.
Oo si xaragale u soo galay.
Saf meeshayba kusii diyaarsanaayeenba.
Xamar laguma dhex diyaarin.
Xamaraa lagu dhex diyaariyey, ka waranaad.
Adigu ma xogaa ka hesh?
Waxaa kuu caddaynaysa qaraxi koowaad markuu dhacay, gaariga labaad ee qarxa meesha ma imaana, meeshuu sii yaalay.
Meeshuu ku baarkinaa.
Bartuu ku baarkin ahaa ilaa gaari kale isla markii jidka waa la xiray qaraxa koowaad markuu dhacay.
Waa garta.
Markii
Ee maahan, qaraxan waa la sheega 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka horaa la diga, aeroboortka xataa lama aadi karaa la yidhi ayadoon qarax dhicin, waxba dhicin. Waxaan waa la ogaa, ragaa ogaa.
Dhegeysto adeer, waxa weeye horta dhibka dhacay horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii dhimatayna naxariistii janna Allah siiyo, intii dhaawacana Allah u boogay dhayo, inta shoogtayna caafimaad Allah siiyo. Horta waxaan waa musiibo, musiibadana waxay u baahan tahay in laga hortago. Maanta shirkii dhacaya waa fiirsanaysay.
Sax.
Oo madaxweyne iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxya goboleedyada intay isugu imaadeen, dad meyda oo googo-an oo yaalla, dadkii qosqoslaayey baa horta madax ku ah, ma garata?
Niyo qarax amay ka horreysa?
Kama horreyna, dhegaysaniyo.
Hadda go-aankiiba waa la joojiyey oo lagu dhawaaqi lahaaye qarax markuu dhacaan maqla qodbadoo socotee.
Calaa kulli xaal horta nimankaasaa wax kula leh. Qaraxa inuu meesha yaallana waa la ogaa. Eeraboorka ayaa loo jiheeyey indhaha ammaanka. Waxaa la yidhi eeraboorkuu qarax ka dhici rabaa, eeraboorka iyo diyaarada ka soo degin halkaasuu ku jiraa. Inuu halkan ku jira raggii ogaabaana sheekadan ka shaqeeyey, ma garat?
Waa garta.
Cali ninka la yidhaha Cali Jeetaan hore uga hadlay, qarax hadduu dhaco sideeda waxay qusaydaa laamaha ammaanka iyo ninka madaxda ka ah ayay qusaydaa iyo sirdoonka.
Sax.
Wax aan la ogeyn meeshaan kama dhicin, waa la isla ogaa, ama lacag ha lagu kala qaato ama yaan lagu kala qaadanin. Sheekadan waa sheeko la isla ogaa, soo waxa garata maaha.
Mhm.
Waxaa looga baahan yahay in lala xisaabtamo ragga ammaanka ku shaqada leh, oo maanta markii shacabka ay jidadkay maraayeen dhan inta la wada gooyo la maraayo ay iyagu maraayaan, maantana aan shacabkii la badbaadinayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadka shacabka intay dagaal geliyeen inay safar aadaan ay iska shirshiraan oo dad meelaha ay ku raaxaystaan ma aysan ahayn. Ma garat?
Waa garta.
Waxay ahayd 3 bilood oo bandow ah in dalka, in magaalada horta caasimadda in la geliyo ahayd. 3 bilood oo bandow ah oo gow iyo gash aysan ka dhahin in la geliyo ahayd.
Waa garta. Sax.
Ma aysan dhicin. Haddana tacadi xumo iyo daciifnimadeenay ku dhacday inaan dad xagxagna maaha, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Meesha madaxweyne iyo ra-iisul wasaare nimankaana kaa hadday gooro goor tahay, waa in caasimadda Muqdisho jidadka soo gala oo dhan inta Magaalada bandow la geliyo oo dadka digniin la siiyo, la yidhaa hadda qof walba ha adeegto, gurigiisa raashinka iyo khudaarta ha ku diyaarsado. Wax gow iyo gash dhahaya 3 bilood 90 habeen ma jirto in la dhaawayo oo guryaha loogu galo dadka qaraxa diyaarinayo.
Waa garta.
Waxay u badan yihiin dadka waxaan soo diyaariya xaafadda Kaaraan ilaa inta Hurway iyo Kaaraan laysku dhaho, Yaaqshiid ilaa suuqa xoolaha ilaa Maslax Ugeey, Balcad ka soo rog, dhulkaas hawdka ay xaafadahaas ay ku dhex nool yihiin. Waa in guri guri loo baaro, guri guri.
Okay, marka halkee la soo mariyaa markii la diyaariyo?
Bahalkan waxaa la keenaa ayadoo business ahaan loo keenayaa, la keenaa ayagoo furfuran oo diyaarsan, hadday kiimi ka tahay, hadday fiilooyin tahay, hadday qurunka ay sameynaya ay yihiin. Dhulkaas aan hadda kuu sheegaana lagu sameeyaa, ma garat? Wax kor kaaga imaada iyo hadday kuu imaadaanna, ninka checkpointiga joogaa lacag loo sheegaa ama ninka ciidanka haystaa lacag loo sheegaa, gaariga noocaasa abaarinaa lahaa lagu amraa, ma fahamta adiga?
Waa garta.
Ma dhaafsiisana xagga iyo xagga midna uma dhaafsiisana. Ragga koontaroolada joogo askarta amra ma dhaafsiisana sheekadaanu. Yaa indhaha la iska indhaha yaana laka dabooli, saaxib.
Ragga kontaroolada inay soo martaas waa la hubaa.
Haa, raggaasay soo martaa haddii bannaanka lagu soo diyaariyo, haddii kale gudaha lagu diyaariya. Caqliga inuu
Okay, marka uu fiiri, waxaad tiri jidad ha la xiro oo amniga ha la sugo oo 3 bilood oo maarshaal ha la soo rogo, laakiin maada sheegin weli amniga yaa sugaya, yaa waayo nimanka Xasan Sheekh amniga u sugaya, yaa weli jooga meesha?
Waxaa u sugaya rag asaga oo soo xushay. Horta kuwa hadda jooga dhan waa la bedelayaa. Xabsiga ha lagu goro ilaa baaritaankooda uu dhammaanayo. Ha la xiro kuwo cusub oo lasoo baaray, niman lagu kalsoon yahay inay yihiin ha la keeno oo lagula xisaabtamayo. Waxaa la yidhi dibiga qal weyshaa ku qoos qaban. Kuwaan haddii xabsiga lagu guro, asagana berri wuxuu ogaanaya in xabsiga lagu guraayo, ma soo daynaya qarax dambe. Marka waa in rag cusub la keenaa, kuwaana la xiraa hadda ka talinaya meesha gebigood in la xiro waayo. Taasaan ku talinaya. Kow, tan labaad, magaalada Muqdisho mootooyinkan tirada badan oo meel walba jaamka ka dhigay, guddoomiyaha gobolka waxaa u sheegaya mootooyinkan sharci u yeel oo difayd u sameey oo qolaba maalin ha shaqaysato.
Ayadoo dhanba mooto in go'aan laga gaaraa fiican. Mooto magaalada Muqdisho way gedisay, wax lagu naxariista ma gasho. Ii sheeg dadka walaalaha waxaan islayn oo ku ganacsanayo, ciyaalka biilka ugu raadsanayo ha loo daayo, laakiin hadduuba ogolaanayo shakhsigu inuu qarax ku soo qaado mooto, waa halowda niyo.
Waa halaawda maya, haddii sharci loo yeelo ayadoo macnaha shacabka loo turaayo oo lambaro loo yeelo, kalarka kale laga bedelo, gaduud iyo madow iyo caddaan laga dhigo, waa la yeeli karaa, oo la yidhaahdo qaybta gaduudan maalin ha shaqaysato, qaybta cad maalin ha shaqaysato, qaybta madowna maalin ha shaqaysato. Haddii la yidhaha, jaamku wuu yaraanaya.
Saa mid cadaa isqarxisay marka.
Isma qarxinaysa, jaamku waa la ogyahay. Marka uu isqarxiyo waa lasoo qabanaa, kaas waa jaa lambarkiisii wuxuu yaalaaya. Hadduu mid fadaqa yaala meeshuu ka yimid aa lasoo helaya.
Maya, sideedaba mooto aan damiin lahayn oo aan sharci lahayn oo ninka odagaaho dhaqankaa uusa keenin, qofka gatay anaa hebel hebel mas-uulka ah oon damiin loo qorin, yaysaba ka shaqaynba jidka.
Haddaas waa sharci la mari maayo, laakiin lama marayo.
Mooto walba degmaday ka soo baxdana waa inay shaambadeeda lahaataa oo shaambad looga dhuftaa gees.
Sax sax.
17-ka degmo, 17-ka degmo magaalada Muqdisho, mooto walbaba waa inay shaambadeeda wadataa, haddaysan wadanna waa inay laabataa.
Haa, annaga maalin walba tacsi ku jiri mayno. Shacabka madaxweynuhu asagaa dagaalkana geliyey, ama dagaalka ha ka dhabeeyo inuu qosqoslo isu soo sawiro, annagu uma baahnin, ama ha yidhaahdo ama meesha isaga taga, hana qabsadaan nimanku yahay, si fiican ha noo dulaystaan. Labadaas wax uga dhexeeya malaniyo.
Neo Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Waxaa weeye anigu wax badan uma soo gelin, waxaan rabaa arrin aan ka soo carooday oo nin ii sheegay inaan sheegaan rabay. Marka waa ku salaamayaa adiga, nin baan ka qabanayaa meeshaan joogee oo soo wacaye.
Haye, waa ku mahadsantaa, ku salaamaya adiga.
Aye, warheedhe.
Calaykum xilguntadow.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanta waxaan ku tacsiinaya, ma garat?
Inaad yaro, maxaad aaminsantaha maanta qaraxa dhacay iyo maxaad adigu fakerkaaga dadkan u sheeg?
Horta markaan Inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Caawana gurmad xoogan oo xoogan oo xoogan oo dhiig hadday tahay baalkii gurmad, hadday tahay baalkii dhiirigelin. Dad isbitaallada wax laga soo sheegaya caawa wax ka jira caadi maa, ma garatay? Inta loo malaynayo way ka badan taha, ma garatay?
Ku soco.
Ra'yigaygana waxaa aaminsanaha aniga maanta nin shisheeye iyo nin $2 ii dhiib ku dhahayo iyo nin caanood la yidhaaho gadaal laga keenay iyo nin biix la yidhaaha taqaanin inaysan ra'yiga, macnaha ra'yiga wuxuu yahay inaysan nabad weligaa inta kuwaas ku jooga aad helin. Aniga ra'yi ahaanteeda waa aniga ra'yi ahaanteeda.
Adaa iskale ra'yigaaga, haa, ku soco.
Anaa iskale. Waxaan aaminsanahay kontaroolada iyo ciidanka madaxweyneheena taageersanahay inuu u dhiibo habraha caanaha gadayo, kuwa jaadka gado, kuwa hilibka gado, wiilasha ay dhaleen ee deegaanka ah ee Xamar iskale ee dadka degan ee Hawiyaha la dhaho, in uu u dhiibo nimankaas ciidan laga dhigo oo loo dhiibo kontaroolada. Kuwaas ayaa jiir naxale oo ka fakeraya wuxuu gudbiyo waxay haleeyaan inuu walaashiis ama aabihiis ama hooyihiis ay ku dhimanayaan. Kuwaas ayaa rabnaa inuu nagu dhiibo. Ani ra'yi ahaanteeda waxaas aaminsanaa, ma garata?
Khayr Allah ku siiyo, aadaad u fakar fiican tahay, soco.
Intaas ka heleennana weligii intaana ahaanina. Madaxweyneheenana waxaan ka codsanaynaa caawa ra'yi ahaanteeda dadkii hore oo nagu dul hayo awood buu u leeyahay hadduu dhinto iyo hadduu uu lugubto iyo magaaladana hadduu gubato, si adiga noo sheegtay waa ku taageersanaa 100%. Hal mar inuu dadkiisa doorto, dad asaga ka naxay dadka
oo ku kalsoon yahay noocay rabaan ha noqdeen.
Nooca rabaan ha noqdeen. Dadkii magaalada u dhimanayay, dadkii caawa oonayo, dadka hadda day dhalinyarada sii yaacaysa isbitaallada u yaacay dhiigga shubaya, waa ciyaal Xamar, waa ciyaal banooni, waa ciyaal iskooley, dibigoodba isbitaallada caawa dhaweyn dhiigga shubayaan, ma garata?
Waa garta.
Waa kuwa hilbaha gurayo, waa kuwa qashinka qaadayo, waa kuwa guryaha duldumiyo wax ka qufayo, waa kuwa kuwaasaa rabnaa in caawa inta ciidamo laga dhigo oo madaxweyne kontaroolada noo dhigo, ma garata?
Waa garta.
Kuwaas waa kuwa damqanayo, markaasaan annaga amnigeena uu sugmi karaa, saa aniga aaminsanaa.
Waa ku salaamayaa, qofaan ka qabanayaa Soomaaliya iga soo wacaye.
Haye, haye, halgama, haye, haye.
Haye. Awaad rukuweeye ku soo laabo. Awe halkuu iga soo wac war talow halka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Live-kaagaan ku jiraa, waa ku salaamay walaal. Horta 14-ka boqolka qur-aanka cadadiisa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena Allah u boogadhayo, Ilaahay shiid ha nooguma dhigo. Waxaan kaala hadlayaa oo kale waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan Sheekh Maxamuud, annagu dagaal iyo halgan inta galno kuma jiri karno deeqa kale. Magaalada Muqdisho dhexdeedana layskuma haysan karo. Masalada kale, annaga uma doonayno. Codkayga sucaali maa horta?
Aad iyo aad.
Annagu ma doonayno. Sideedaba waxaa la yidhi sac ninkii raasaynta uga taagan yahay makacaa la yidhaa. Maalin walbaba annagu tacsi kuma jiri karno. Maalin wiilkiinka lagu xiro lasoo toogto, maalin wiil qarax lagu dilo kuma jiri karno annagu. Markaa daacadda laga hadlo, waxaa la yidhi nin waliba waa yaqaanaa dhalashadiisa iyo dadnimadiisaba wuu garanayaa iyo wuxuu yahay. Annagu aad annagoo u caraysininoo wiilkaygii tiirka lagu xidhay barnaamijka maalin kasta taagan annagu ma ku jiri karno. Jeer waa in laga qaadaa, waa in laga qaadaa wax allaalaya wixii barnaamijkii dowladdii ku lug lahaa hore oo dhan dhammaantood. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu daawo u baahan yahay gobolka Banaadir, annagu hadda annagu waa adduunka meel kamid ahaan joognaa. Waa in shabad loo sameeyaa gaari waliba xaafadda uu ka yimaado, ciwaankiisa iyo ciwaankiisa iyo ciddii rigsaabilkeed waa in la helaa.
Nin aada u mahadsanta, aada nin aadaad ugu mahadsanta fikirkaaga aad soo jeedisay, aad iyo aad.
Bayaan ku dhamaystiro walaal macaane, uma baahnin annagu. Waxa weye wax walba mastaweshiray leeyihiin ay ku dhammaadaan.
Sax.
Mar haddii xiqdi meesha uu jiro, nin cadowgayga aniga ima hayn karo, military iyo midna iyo ciidan iyo ima noqon karo aniga oo la soo shaqay ninkii asaga ahaaba bataatanba.
Waa garta.
Ma jirto, meeshu waa in la kala saaraa. War Muqdisho yaa iskale weeye oo dadka dhimanaya waa Hawiye maalin walba.
Waa garta.
War waa la kala leeyahay dadka. Waa maxay qarannaga kaliya oo nagu socdaa? Waa maxay? Muxuu yahay? War baantu hala kala saara dadka.
Waa garta. Horta nin odaya hataa soomaan codkaagu saasaan u fahma.
Nin odayaho waxaan ahay weliba.
Jaamac, Ugaas Guureed, Ugaas Kurdheere la yidhaha araaru hawiyaha
Dhowr iyo toban ugaasaa tirsata.
Weliba niyo bashiisa waa maxay?
Waa warin reer gowsa isku riixaata ragaa tee soco.
Waxa weeye aniga waxaan walaalahay suldaanka yarkaa oo ka dagaalamaya baxdo niyo war uni qarsoon maahniyo badaan iyo isdhidhigaya maahi.
Soco waa yihiin, ku soco, ku garta. Ha abtirsanay nin reer xaajiyaate.
Dadku habeenkiina waa odayaal, maalintiina waa habar habar.
Yaa.
Dadku habeenkiina waa ododay, maalintiina waa habar habar. Caqligu hadduu shaqayn waa in caqiidadu ma shaqayso. Waan caqli lahayn, waxba baranay.
Warniyow suldaan, aadaad u mahadsan tahay. Nin caaqiloo isoo wacaya waxaa tahay dadkiisa u naxaya.
Ummadda oo aniga soo bandhiganaa ciddii oo dhan iyo qaraabadeedii maalin walba dhimanaysa iyo dhiigaygii Hawiye oo bahaya. Waxay ku bahayaan waa maxay? Waxaan magaalooyin kale ka dhacayn oo aniga kaliya un laygu hayaa maxay tahay?
Isweydiidda adigu.
Waa isweydiiyo, waa kaaga jawaabaya, dhegayso.
Haye.
Magaalada Muqdisho furaheeda cidda iskale ha ku wareegtaniyo.
Waa garta.
Hawiye cid wax u saaxaysaa ma jirto, cid wax u qabanaysaana ma jirto. Dadkuna cadoway ku yihiin intooda badani. Soomaaliinta hala kala baxo, baasha gurya biyaha loo kala baxo.
Axmed Diiriyaa adeerkaayaa soco, ragaatee.
Halka waa saala ya isaga. Waxa weeye dadku ha kala baxeen, isku jirjirkaan iyo isbadmadoobeyntaan ma arag garan anugu.
Aad baad u mahadsantaha. Dad kalaan fakarkooda arunaya, dad baa isoo wacay.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Intiina kaloo nabad qabta, intii laga dhimatana Allah u naxariisto. Saacada kartaad isoo qaban kartaa.
Anaa ku soo qaban. Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg.
Ethiopia looga qabto waanu ku diyaasa diina.
Ka wareeg ugaas oo ku jira ugaaskii. Salaamu calaykum, halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xil guntada waa ku salaamanta.
Waa kaa qaadin adeer, waa ninma.
وعليكم السلام. Warniyahow, horta hore intii dhimatay maanta Allah u naxariisto.
Waa garta.
Kaadii hore ayuu furanay ii kaadii inaad iska dambiye. Ha niyo, marka waxaan rabay inaan ka dhawaaqsiiyo niyo, maalin alla keeno waxa ku soo celcelisid oo annagana aan dhahno aan meesha ku jira niyo.
Waa garta.
Niyo, nimankan niyo militariga noo wado iyo nimankan booliiska noo wado, goormaana laga bedela oo caqli yeelanayna niyo? Subxaan Allah.
Xasan Sheekh ka codsa, aniga ha iga codsan, anigu madaxweyne maahiye.
Hadda adiga Xasan Sheekh meesha u joogo oo yidhaahdo niyo waa taageersana, maalin kastaan ku dhegana.
Dee inadeero macaan, inadeero anigu fakarkaygaan soo gudbisadaa.
Waxaan
Xasan Sheekh ma taageeri kara miya? Anigu waa taageersana, waa sax, laakiinse adigu shacabaa tahay, fariintaada u gudba. Anigu taageerahayga anaa iskale iyo mabda'ayga iyo hadafkan ku taageeray anugu ii gaar yahay, qofna ima shaqaalaysiin.
Taageerihii adaa nooga dhow, ninkii adaa nooga dhow oo taageero u ah oo la hadli karo. Niyo, waxaa tirahdaa bilaahi caleyg yaa niyo, waxaa naga bedela niyo.
Maya, haddaan usii gudbinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Intii isoo wacday oo hadda taleefonkaas ka soo hadashay waa isku feker. Inta caawa i wada daawanaysana hadday isoo wada wacdana fekerkaasay qaadanaysaa. Madaxweyne, dadka shacabkaa dhegayso, bedel raggii hore oo taliyaasha ahaa oo dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqeeyey. Annagoo ku dhihi mayna dembiyay leeyihiin, laakiinse waa banooni waxay dheelayaan aan fooro lahayn oo free kick lahayn oon penalty lahayn oon foul lahayn oo layskala ordayay dheelayaan, bartay rabaan ka ciyaari karaan.
Freestyle, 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 freestyle.
Haa.
Freestyle dheelaya.
Free waxay rabaanay samayn karaan. Madaxweyne, dad aa ku kalsoon tahay, haddii magaalado dhan gadoonto oo ay dhinac u gadoonto oon dhihi karna Xasan Shiiqaa keenay, noo keen please, waa kaa baryeynaa codsi. Dadka shacabkaana dhegayso. War ku soco, waa kuu gudbiyo codsigaagii.
Waxaan ku ori may jazaaka Allahu khayr. Waxaan dhihi lahaa oo nafteeda ku jiray oo erey u weeye aa ila xamaysaan ku iri gacantaada kor. Marka waxaan rabay inaad ku waraada niyo, maanta oo magaalada dhan ay xirnayd oo maxaa la yidhahdaa baabuurta xataa socodkeedu ay yaraayeen, nimankan awoodda ay leeyihiin bal fiiri, waa ciyaar ciyaar.
War ayood maahana, waxaan war ragaa ogaa, waxaan iska ilow. War nimankan baabuurta iyo dadka iyo waa la kala meesha joogaa la yiri, waa inay nambarka ku dheginaan la raba. Wax la og yaha magaalada ku jira niyo, oo rag ay og yihiin oo amniga qaabilsan. Soconiyo.
Meesha u socda haddeer taanaa taabatay. Waxaana meesha ka jira waxaa waaye waa la soo wada daayay, waa la og yahay, waana kaftan futada fartana laka geliyey oo la yidhi awood ma leeyihin, wax ma ceshan kartid maanta.
Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigan ku dhaarta, rag waaweynaa shaqaysanaya, waa dhaarta maanta, Ilaahay waa igu ogyahay. Waryaa, waryaa ogus, Waryaa ugus qabiil qabiil ee u kala go'da. Waryaa waa soo gudbiyaa nin walba. Waryaa ugus Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Dir way kala go'da, way kala dhimata, way kala tagta. Qarash la'aanaa ku dhacday, hanti la'aanaa ku dhacday, lacag la'aanaa ku dhacday. Waryaa ugus aniga micnaha igu yeelanina. Ugus markay ishaysatay oo lacagta heli jirta ma ahan. Hogaamiyaashooda ugu waaweynaa ninkii dhaqaalaha aruurin jiray inta u yimaadeen waxay dhaheen waxaa la rabaa lacag, intaasoo lacaga ma hayuu yiri, shilina iguma soo dhicin ayaantan. Meeshii aan dhaqaalaha ka heli jirnana dagaala ka socdo, Basre la dhihi jiro oo dhaqaalaha Muqdisho nooga imaan jiray. Waxba ma hayo, waa ku dilaynaa halayso marka dambe kuu soo laaban haddaan qarash kaa weyno. Niman heerkaas kala maraayo aniga waxbaa iga dhignin oo tabartii ka dhammaaday.
Hadda waxaan kuu sheegaa hadda wada hadalka hadalka waxaan kuu sheegaa mataqaanaa haddeetaan dagaalka maanta dhacay iyo qaraxa maanta dhacay.
Sug waryaa, waryaa sug. Niman tabartooda war ii kaadi adiga, ii kaadi adiga, ii kaadi, isug aniga. War ii kaadi adiga, wax ma maqasho miyaa? Ii sug.
Hayabu
Haa, niman saas u tabaryareeyey oo qarash la'aan ku dhacday oo hanti la'aan ku dhacday oo baaba'san, aniga waxba ha iga dhiganina. Secondly, magaalada Muqdisho amnigeeda ma sugi karo nin aan macnaha ka warqabin xaafad walba iyo luuq walba ee ha loo dhiibo nin yaqaana xaafad walba iyo luuq walba iyo meel walba ee ka jirta ha loo dhiibo amniga magaalada Muqdisho haddii loo naxayo dadka wareedha isug yaakh, war aamus de adiga.
maya. Of course waa dowlad, waa dowlad wixii soo galaa wixii baxayo.
Ha loo dhiibo dad ka naxaya magaalada Muqdisho. Biliis, waa codsi aan soo dirsanayno shacabkiyaana na tixgeliya raggiina maamulka dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa ay ka codsanaynaa si emergency dadaa ku kalsoontihiin noo keena, waan ka codsanaynaa. Maxaad ku darsanaysaa? Waa markii aniga igu dambeysay, waa farahan ka qaadaya hadda kadib markaan ii sheeg wixii hadda ka dambe.
Allaale iyo waxaa sheegtay, wax allaale iyo waxaa sheegtay, waxaa akhrisay niyaddeeda Ilaahay ku tusay wixii igu jiray oo aan la soo kukufay maanta dhan adaa ii yiri. Hadda waan kuu sheegaa, maanta qaraxan ay sameeyeen waxaa la yidhahdaa dagaalada dadkii yaqaana waa naflacaari. Meeshaan ka samee, meeshaas ka samee, saa u sheegtay waxay hayaan male, waa tii socdaan. Laakiin waxaan rabaa in dabka lagu shido oo ku fiican dabada looga galo. Ciddii maalin dhow shalaa ka hadlaysay oo iga aamus, ciddii maalin dhow ka hadlaysay oo Facebooka timi, annagaa bahalkaas isaga baabuurkana loo keeno. War xaladka jiraan kuley, waxna yaa la raali gelin, waxna yaa la siin, cid alaale ciddii ku dabane walaalkeena ah hala gubo.
Maya, baabuurkii nimanaa qaataban, niman macawisle Cali Jeyte siiyey oo yiri ku shaqaysta. Cali Jeyte ballamihiisa waa oofiyey. Nimanaa baabuurka ku shaqaysanaya, laakiin nimanka laga soo hadalsiiyey, ninka ka soo hadalsiiyaan soo hela oo wuxuu ahaa Abu Muscabaa ka soo hadalsiiyey odayaasha.
Abu Muscab ay nacam nacam nacam. Kaasna lagu daba
Qaraabayna yihiin, qaraabay yihiin oo isku dhow yihiin weliba.
Ha, waa dhegeysta, waa dhegeysta, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr niyo.
Baabuur bil, baabuur 2 bilood la hayo ay soo sheegteen hadda uu yiri ka soo hadla baabuurkii si maaragta aan dabagalna noogu imaan 2 bilood.
Subxaan waa ujeeda inay weerarkay meelaha si qabtaan la yihiin, waa lagu daba joogaa nimankaa koodhe.
Beledweynena waxaa la rabaa baabuur Xamar u socda.
Laakiin aniga caawa
Xamar ma waxaa la u kaadi, Xamar ma waxaa la geeyaa olyabaa Xamar la geeyaa mase ayadaa laga keenaa? Su-aashaasaan ku weydiiye.
Xamar ayay asaa oday keenaa.
Asaga olyada laga keenaa soo maahan? Caabud waa olyada, Caabud waa olyada laga soo qaado Xamar u soo socoto, maxay tahay?
Ha, you tell me exactly, dadka meesha jooga may fakaraan.
Ha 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 ha, waa garana, waxaa iska daa, waa dilku meel kastuu ka socda, dhibaatada meel kastay ka socota. Aadan kuu salaamayaa saaxib.
Jazaaka Allahu khayr, waa ku salaamay, waa ku kaasaa halganka meesha ka wad, waa kula jirnaa.
Asxaabay, waan salaamayaa. Magaalada Muqdisho tusaale yaraan caawa idiin soo qaatay. Maraykankiya wuxuu soo raadsay Generaal Caydiid oo meel walbaba sawirkiisa uu dhiga meel walba. 36 dowladood waxay u heli waayeen dadka shacabka ah oo magaalada ku noolaa qarinayay oo diidanaa ninkaa in lasoo qabto. Magaalada Muqdisho waxay ku badbaadi kartaa marka ninka u dhashay markaas oo guriga yaqaana, xaafad walba yaqaana in loo dhiibo. Ee nin duurka ka yimid kuma badbaadi karto magaalada Muqdisho. Nin duurka ka yimid in loo dhiibo guddoomiye magaalada Muqdisho 4.5 iyo waxaas iska ilow, amnigeeda kuma badbaadi karto. Dadka hooyadood iyo caruurtoodii iyo caanaha ay gadayaan laamiyada fadhiyaa badbaadin kara magaalada Muqdisho. Ha loo dhiibo. Aadan kuu salaamaya.
Ha wallahi, ha wallahi, waa ku salaam, waa ku salaam, waa kaa qaadaa bo, habeen wanaagsan.
Haye saaxiib yaalo, waan salaamayaa. Waqti dambay ii tahay. Intaasaa caawa iga xanaajisan u soo galay. Waxaa la yidhi nambarkaas oo 14-kii Octoobara la bedelayay, 29-kii Octoobarna u noqday nimankii iyaka ahaa.
Jazaaka Allahu khayr.
Waxayna baraha bulshada la imaan doonaan 14-kii Oktoobar waxaa bedelay 19-kii, 29-kii Oktoobar ay baraha bulshada la imaan doonaan. Iga soo qora aniga caawa, 14-kii Oktoobar waxaa bedelay 29-kii Oktoobar ay baraha bulshada la imaan doonaan. Laakiin arrin ay raadinayeen oo wax badan ay raadinayeen oo ahaa. Aad baan idiin salaamaya.